Waxaan kasoo qayb galnay xafladda furitaanka ee Bella Vita.
Maanta waxaan kasoo qayb galnay furitaanka Bella Vita oo laga furay Islii, gaar ahaan suuqa Tawfiiq.
Meeshan waxaad ka helaysaa vitaminiska dadka ka maqan, sida timaha, skinka, noocyo badan ka helaysaa vitamin kamid ah oo qofka bini'aadamka ka dhiman. Weliba sidoo kale Tawfiiq wuxuu dhex yaalaa five floor F1 ama 51. Ingiriiska iyo Soomaali waxaa la
Maanta waan salaamayaa. Waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka wax kastoo dadkii ugu horeeyay baa dhameeyey, laakiin waxaan kusoo dhaweynaynaa Bellavita Medispa oo laydinka furay Islii Tawfiiq. Walaashan Anisa hambalyaan leenahay. Reer Nairobi de waxaa laga jeceshiina, soo dhawaada. Haddaa u baahantihiin fillerkii, botoxkii, wax fitamiin, wax kastood u baahantahay waad helaysaa. Kamid ah, haddii aanad iman karin goobtan, waxaa lagugu imanayaa gurigaaga, fadhigaagaa lagugu shaqeynaya. Soo dhawaada.
Bellavita meeshaada shaqada iyo meel gurigaaga waxay kaaga caawinaysaa inay meel kasta kugu imaan karaan. Marka dadka meel kasoo qayb galeen aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ku mahad celinayaa inay soo dhowaadaan ayaga iyo dad lamid ahba.
Sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka Bella Vita oo aan aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo rabay inaan waxyaabooyin laga tilmaamaan ka sheego Bella Vita. Waxyaabaha aad ugu takhasuseen waxaa ka mid ah skin glowinga, vitaminada, weliba ay rag iyo dumarba isticmaali karaan. Waxaynu ku raadsano dhakhaatiirta oo lugaan ugu tagno sifaan caafimaadkeena u sheegano inay wax naga qabtaan. Bella Vita ayaga guriga kuugu imaanayaan, caafimaadkaana garab kaaga keenayaan, quruxdaadana kugu dadaalayaan. Hambalyo. Bella Vita waxay ku taalaa Islii, gaar ahaan Jami Street, Double Tawfiiq, qaybta shanaad, F1. Soo dhawaada.
Sida waalidkii waagii baryaba qofka ii warware.